Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Kulmiye. Saakin waxaa ugu daroon wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka socday Ankara oo la sheegay in lagu kala tegay kadib markii la isku fahmi waayey qodobada qaar ee ku jira wadahadalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo ku adkeystay in Itoobiya marka hore ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlay arrimaha amniga iyo maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ka nah dagaalamayaasha Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Ukraine oo sheegtay inay dhul badan ka qabsadeen Ruushka. Iyo Yuhuudda oo weli duqeyn ka wada marinka Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad 2024. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa la diyaara.
Mahadsaned Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la wariyey in lagu kala tegay kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar oo shirkaasi xasaasi ka dhigay. Islamarkaana dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay ku adkaysatay in Itoobiya marka hore ay ka laabato heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Burhaan Diini Faarax.
Warbaahinta dalka Turkiga ayaa saaka qortay in lagu guul daraystay in wadahadal weji ka weji ama foolkafool ay yeeshaan wafuudda ka kala socotay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee kulankoodu ka ballansanaa maalintii shalay inuu ka qabsoomo magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Wararku waxa ay sheegayaan in wafuudda labada dhinac uu u kala dabqaadayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan oo min laba jeer la kulmay labada dhinac. Dowladda Soomaaliya wafdiga ka socda ayay wararku sheegayaan inay ku adkaysteen in shirkan aysan ka qaybgalaynin ama aysan hor fadhiisanaynin Itoobiyaanka ilaa dowladda Itoobiya ay caddeyso inay ka laabatay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee u dhexeeyey ama ay la galeen Somaliland bilowgii sanadkan, taas oo dowladda Itoobiyana iyadana wafuuddooda ay ka gows adeegeen. Ila dhinaca diblomaasiyadda ayaa warbaahinta u sheegay in wafuudda Soomaalida ay u sheegeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga in dowladda Itoobiya marka hore ay caddeyso ama ay ku dhawaaqdo inay ka laabatay heshiiska afgaradka ahaa ee dhinaca badda. Laakiin dowladda Itoobiya wafdiga ka socday ayaa iyaguna ku adkaystay in heshiiskaas hadda aysan ku dhawaaqayn inay ka laabtaan, waana taastan keentay inuu adkaado in labada dhinac ay soo hor fadhiistaan. Ma jiro war rasmi oo dowladda Turkiga ay soo saartay iyo in mar kale loo ballamay wadahadallo kale oo la isugu yimaado. Waa markii labaad uu wafuud ka kala socota labada dhinac ay ku kulmaan waddanka Turkiga. Dowladda Soomaaliyana waxay hore u sheegtay in Itoobiya ay codsatay in Turkigu uu wadahadal siiyo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaka weerar xoogan ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin banaanka magaalada Balcad. Waxaana xasuud mudan in saldhigan uu ka mid yahay saldhigyadii dhowaan maxaliyada ciidamada ATMIS ay wareejiyeen, kaasiyo degmada Balcad ku yaala. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo iminka stuudiya la fadhiya. Cabdinaasir, soo dhawaaw.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo aroornimadii hore ee saaki dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Ilbaq oo dhaca banaanka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Weerarka kadib waxaa la sheegay inuu xigay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab ee weerar ku qaaday saldhigaas, iyadoona warar soo baxaya ay sheegay in dagaalkaas uu sababay khasaare kala duwan iskugu jira, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga halkuu leegyahay, maadaama xilli hore oo saaka ahaa maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlayay weerarkaas waxay sheegeen in saldhigii ciidamada ay ku sugnaayeen ay cagta mareen, sida hadalku dhigeen, islamarkaana halkaasi ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwo kalena ay dhaawaceen. Inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashada maleeshiyada Al-Shabaab, xeerar kala duwan oo aan la sameynay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan inoo suuragelin in aan khadka telefoonka ku helno si aan wax ugu weydiino dagaalka halkaasi ka dhacay iyo weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen.
Wararkii ugu dambeeyay aan helin ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid kacsan, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda ee halkaas ku sugnaa ay iska caabiyeen weerarkaasi maleeshiyada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ay ku lahaayeen deegaanka la yihahdo Ilbaq oo dhaca ee banaanka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ee barnaamijyadeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Cabdinaasirow, maxaa kasoo kordhay weerarkan dagaalmeesha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigan Ilbaq oo dhowaan ciidamada Burundi ay wareejiyeen?
Waa mahadsantahay Axmedow. Dabcan sida hadda dhegeystayaashana ay maqlayeen wararkii ugu dambeeyey, Shabaabku waxay sheegteen in halkaasi ay ku dileen askar badan oo ciidamada dowladda ka tirsan, kuwa kalena ay dhaawaceen. Inkastoo sheegashadaasi ay ku gooni tahay, laakiin xiriiro kala duwan oo aan la sameynay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka ee Balcad ee halkaa ku sugan ayaana weli aan helin, maadaama aan xiriiro kala duwan aan tani markii weerar ka dhacay aan la sameynay. Laakiin wariyaasha gobolka Shabeellada Dhexe, gaaraan wariyahena Bashiir Cali Daahir, wuxuu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiil ula hadlay uu sheegeen in ciidamada ay si weyn isaga difaaceen weerarkaasi kooxda Shabaabku ay kusoo qaadeen deegaanka la Ilbaq, halkaasina ay ku jibiyeen sida uu saraakiisha uu kusoo xigtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan ay wadaan dhaqdhaqaaq kala duwan oo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka deegaanka weerar ka dhacay, islamarkaana ciidamada wuxuu sheegay in ay isku ballaariyeen. Waxauna haatan uu sheegay in uu socdo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaaraha waxay u sheegeen in uu jiro, laakiin haddii markaasi yacni tirkoob ay sameeyaan oo markaa oo ku aadan hadba wixii markaa kusoo kordhan ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Wuxuu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankooda khasaaro xoogan halkaas lagu gaarsiiyey, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socda. Axmedow, si guud markii loo eegay Shabeellada Dhexe waxay kamid tahay meelaha inta badana ay saldhigyada ciidamada ee kuwa ATMIS ay hore u wareejiyeen oo ciidamada dowladda ay markaas ay la wareegeen, waana meelaha inta badana maleeshiyada Al-Shabaab ee weerarada ka geystaan.
Waa madsanta Cabdinaasirow, maxay ka dhigan tahay saldhig dhowaan ciidamada Burundi ay wareejiyeen in maantana, maxaa la yirahdaa, weerar noocaas oo kale oo ka dhaco? Horena waxaan u xasuusanaa in Balcad, maxaa la yirahdaa, qarax miino oo dad wax ku gaareen saldhigga hadda ciidamada dowladda ay leeyihiin meel u dhow oo qaraxaasi ka dhacay, miinadaasna la sheegay in dhulka lagu aasay. Marka labadaas hadda adoo fiirinaya, isbarbardhigna ku sameynaya, maxaa marka lagaba maxaa la yirahdaa keeni karaa isleedahay arrintaas?
Waa mahadsantahay Axmedow. Waxaan la socnaa dhowr khubarada ammaanka oo aan wareysanay, waxa ay sheegeen in inta badana weeraradan ay Shabaabku ka geysanayaan saldhigyada ciidamada dowladda, si gaara markii loo eego Shabeellada Dhexe, ay ugu wacan tahay istaraatiijiyadda ciidamada dowladda iyo ku aadan weerarka Al-Shabaab, oo ay leeyihiin sidii hore uu ku bilowday waa laga gaabiyey. Shabeellada Dhexena waxay kamid tahay meelaha Shabaabka oo inta badana ay ku xooganayeen sanadii ugu dambeeyey. Tan iyo dagaalku markuu bilowdana waxay tilmaamay in halkaasi ay kamid ahayd meelaha lagu jibiyey, laakiin maalmihii dambe dagaalka markuu hakad galay, waxay leeyihiin dhanka markaa khubarada amniga taasaa u wacan in Shabaabku ay xoojiyaan weeraradooda ku aadan ayna ka faa'iideystaan bixitaanka ciidamada ATMIS ee saldhigyada ay faaruujinayaan ciidamada ay la wareegayaan, iyadoona markaa ay sheegeen in ay kordhiyeen weerarada miinada ah ama qaraxyada ay wadada dhinaceeda dhigayaan, taasoo ay ugu talagalaan Shabaabku in markaas ay haleesho ciidamada dowladda ee wadooyinka markaa ku safraya. Markii si guud loo soo eego xaaladaha Shabeellada Dhexe ee gaaraan arrimaha ku gudaaman ciidamada iyo weerarada Shabaabka halkaasi geysanaya, Axmedow, waxay dhammaanba ay kutusinaysaa in Shabaabku weli Shabeellada Dhexe ay weerar ay ka geystaan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaq ay ka wadaan, inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo si gudba dowladdana ay sheegtay in gulufka dagaalka dhanka maleeshiyada Al-Shabaabna uu si toosa u bilaabanayo, islamarkaana wejigiisa labaadna hadda la gudgalayo. Meelaha ugu daran dowladda ay sheegtay in weerarada ay ku qaadaysa ay kamid tahay Shabeellada Dhexe, si gaara meelaha ay ka xukumaan Shabaabku in weerarka lagu ekeyn doono.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa wixii warar ah kusoo kordha wararkeenii barnaamijyadeena dambe soo socda ayaad ku maqli doontaan hadduu eeb yiraahdo. Markaana gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shirkan oo ay ka qayb galeen xubnaha ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa intiisa badan looga hadlay sidii, maxaa la yirahdaa, loo sugi lahaa amniga magaalada caasimadda iyo weliba sidii meeqaamka caasimad gobolka Banaadir loo heli lahaa. Dhowaana sharciga doorashooyin ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in maqaamka lagu cadeyn doono dastuurka iminka qabyadiisii qaybo kamid ah la sameeyey, qeybaha dambena iminka uu socdo tashiyadii ay sameynayeen mas-uuliyiinta u xilsaaran arrintaasi. Waa kan afyeenka maamulka gobolka Banaadir Saraxal Dheere oo shirkaasi ka hadlay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galeen madaxda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed uu hogaaminayay gudoomiyaha dalladda ururada bulshada, Mudane Cismaan Muxudiin Shaatax. Ujeedada ee kulanka waxauu ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo dalladda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, iyadoona mas-uuliyiinta dalladda ururada bulshada Soomaaliyeed ay ku ammaaneen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir doorka ay ka qaateen labadii sane ee ugu dambeysay horumarada ka jira caasimadda magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahayd dib u dhiska ee wadooyinka caasimadda iyo weliba siday ugu qayb qaateen isku xirka laamaha amniga iyo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir, oo runtii heer wanaagsan laga gaaray in amniga guulo waaweyn ee laga gaaro. Sidoo kale shirka ayaa waxaa loogu wada hadlay sidii laysaga kaashan lahaa ka shaqaynta ama ra'yi aruurinta ku saabsan tala ku darsiga maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho, oo ay door muhiim ah ay ku leeyihiin bulshada rayidka Soomaaliyeed, islamarkaana hormuud ay u yihiin maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa lagu soo qaaday sidii lasaga kaashan lahaa isku xirka bulshada qeybahooda kala gedisan iyo daadejinta maamul wanaagga degmooyinka ee gobolka Banaadir, ee siday ugu daadegi lahaayeen howlaha adeega bulsho ee loo haya shacabka ilaa iyo heer waax ilaa iyo heerland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in xoogga la saaro adeeg hufanna la gaarsiiyo shacabka qaybahooda kala gedisan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Afjar ayaa ka wada howlgal ka dhan ah Al-Shabaab deegaanada dhaca jiinka webiga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si aad ugu soo kordhayeen deegaanadaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada Xawaadley Ibraahim Bashiir Cumar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Afjar ay wadaan howlgal looga hortegayo xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee soo buuxdhaafiya deegaano dhowr oo ka tirsan degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu tilmaamay guddoomiyaha in muddo dhow ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kala wareegi doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab saldhigyada ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmadaasi Xawaadley.
Xaqiiqatan degmada iyo tuulooyinka ama deegaanada hoos yimaada waa sidaad sheegtay, waa dhab. Waxaa kow ka ah meel la yidhaahdo Shallow, Dhagaxow, Yaaqle, Farbarke iyo Damaley. Xaqiiqatan waxaasoo dhan degmada ayay hoos yimaadaan. Gacanta cadowga ama gacanta Al-Shabaab ayna intaasi ku jiraan. Amniga waa lasii xoojiyey maanta oo maanta ay tahay militariga xoogga dalka qolada Afjar ayagana sida waxay hayaan rondo ama ma aragtaa waxyaabo jeekin ah siday usoo ogaadaan goobaha qaarkooda ay naga soo geli karaan iyo meelaha qaarkooda aan laga filanaynin ba labada dhinacba in laska soo xijaabo. Insha Allahu tacaala, biidnillah, waxaan rajaynaynaa waqtiga dhow hadduu Alla yiraahdo inta ay cadaawada ay naga haasato si qurux badan aan uga bixino ay degmada ay gacanteeda soo gasho, waan rajaynaynaa hadduu Alla yiraahdo insha Allah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay kusoo kordhayeen deegaano ka tirsan degmada Xawaadley iyo Balcad, kaasoo inta badan haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay bilaabeen inay amniga adkeeyaan, howlgallo isdaba joogan ay ka sameeyaan deegaanada ku dhow dhow degmadaasi Xawaadley. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay ka qabsadeen magaalooyin ku yaala xadka labadaasi dal. Wararku waxay sheegayaan in taliyaha ciidamada Ukraine Alexander ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay hadda maamulayaan ama ay gacanta ku hayaan dhul masaafo ahaan gaaraya 1000 kilomitir, kaasi oo gudaha Ruushka ku yaala. Dhulkan waxa uu taliyuhu sheegay inuu ka tirsan yahay gobolka Kursk. Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ayuu sheegay inay qabsadeen magaalooyinkani. Ugu dambeyntiin, inta la xaqiijiyo 10 ruux ayaa ku geeriyootay weerar ay ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen magaalada Khan Yunis ee Gaza. Wararku waxay sheegayaan in dhulka ama in dadka geeriyooday oo rayid ahaa ay madaafiic ku dhacday guryihii ay degnaayeen. Wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa ayaa sheegtay in ay 20 ruux ay ku dhaawacmeen duqeyntii u dambeysay. Ilaa iyo 40,000 oo ruuxna waxaa la sheegay inay ka barakaceen magaalada Khan Yunis oo Gaza ka tirsan. Dhegeystayaal, wararka subaxnimo wanaag intaa.